Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagno live transfer update, kuna soo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Liverpool ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigtay wiilka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Fabio Carvalho, kaasoo dabcan hore Fulham kala heshiiyeen, laakiin bilowgii sanadkan deadline day markuu suuqa Yurub xirmaya Janaayo maalinkii ugu dambeysay heshiiskaas wuu burburay waqtiga ka dhex awgeed. Laakiin haatan Liverpool iyo Fulham mar labaad wada hadleen, waxaa lagu heshiiyey Fulham lacagtii hore looga ballan qaaday Janaayo oo ahayd in 5 milyan oo euro si toos loogu wareejiyo, 2.7 milyan oo euro gadaal laga siiyo. Heshiiskaas sidiisa uu jiro. Fabio Carvalho Liverpool hore tijaabo caafimaad ugu maray, sidoo kale tan wuxuu dabcan qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2027. Journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Liverpool inkastoo bisha June wiilkan si bilaash ku qaadan kara, haddana waxay tixgelinayaan heshiiska ay la gaareen kooxda Fulham, oo heshiiskaas dabcan labada kooxood, daawadayaasha dhankooda ma uusan ka burburin, waqti ahaan u burbur maadaama deadline day uu ku dhacay. Sidaa darteed marka Fulham oo wiilkan soo barbaariyaan, markasta hadduu si bilaash kaga tago kooxda Liverpool waxay ka rabaan lacag magdhow ah. Sidaa darteed marka Liverpool oo tixgelinaya wanaag kala dhexeeya kooxda Fulham lacagtaas toos ay u siiyeen Fabio Carvalho. Xilli ciyaareedka markuu soo ileystana wuxuu imaan doonaa garoonka Anfield, ayadoo u badantay wiilka inuu ka caawin doono kooxda Fulham inay kusoo laabtaan English Premier League, maadaama dabcan Championshipka ay hogaaminayaan. Dhinaca kale, akhbaaraad kale kubadda cagta suuqan soo qaadan karno waxay tahay Paris Saint-Germain waxooda waa ka daray. Waxay u ballan qaadeen in Mbappe laba xilli ciyaareed ku qaato 125 milyan oo pound, sidoo kalena uu ka baaqdo dhankaas inuu aado kooxda Real Madrid, sida haatan L'Equipe ay soo daabaceyso. Hadda waa 150 milyan oo euro laba season qaado. Waxay ka dhigantay lacagtaas sanad kasta inuu ku shaqeeyo 75 milyan oo euro. Waa lacag waali ah, laakiin waxaa leeyahay kooxda Paris Saint-Germain maamulkooda ujeedka ka leeyihin lacagtan waxay tahay siday ku celin lahayn Faransiiskan tayada wanaagsan, sidoo kaleetana uu kaga baaqan lahay kooxda Real Madrid. Hadda waxaa leeyahay Mbappe madaxa laga waalay, lacag intaas laag xitaa Madrid uma hayaan, oo waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriyo Madrid ugu badnaan waxay sii kartaa ninkan markay u waalato 50 milyan oo euro, balse Paris Saint-Germain 75 milyan oo euro qaadeen, weliba labada sano ugu horeysa toosa ninkan lagu kaashaa 150 milyan oo euro ee qasnadiisa lagu shubaa. Tilaabadan ay qaadeen Paris Saint-Germain waxay ka dhigantay waa tilaabo waali ah, waxaana dabcan ka go'aan ninka Paris Saint-Germain iska Nasser Al Khalifa lacag kasta inuu bixiyo sidoo dabcan Kylian Mbappe 23 jir kaga celin lahay inuu ku biiray xagaagan kooxda Real Madrid. Marka uu soo jeestay Nasser Al Khalifa, yoolkiisana wuxuu yahay kaliya Mbappe inuusan ku biirin Real Madrid. Haddii Mbappe uu Real doorto, wuxuu u arkaa fashil inuu ku dhacay. Saa darteed marka ninkan qadariga ah lacag kasta inuu gubo diyaar u yahay si uu Mbappe kooxda ugu celin lahay. Ninkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ee haatan fiirnay suurtagalnimada ku qaadan karta Gareth Bale. Waleskan 32 jirka qandaraaska Madrid uu kula jiro wuxuu ku egyahay dabeeqada dabcan xilli ciyaareedkan ama bartamaha June, gaar ahaan 30-ka June 2022 markii la gaaray Bale si bilaasha lagu heli karaa. Shabakada caanka Isbaanishka ee lagu magacaabo Fichajes waxay daabacaysaa in dabcan kooxda Arsenal maamul ahaan arrinsanaa siday kusoo qaadanaya Gareth Bale, balse waxaa leeyahay Bale haddii uu dooranayo garoonka Emirates waxaa qasab ku ah lacagaha waalidu ka qaata Madrid inuu ka tanaasulo, asigoo haatan sanadkas ka qaata kooxda Madrid 22 milyan oo euro. Ciyaaryahankan Real Madrid wuxuu kusoo biiray xagaagii 2013, markaasuu dabcan lacago waali kaga soo qaateen kooxda Spurs. Muddo dheer la joogaa, afar jeer wuxuu kula guuleystay markii la fiiray UEFA Champions League, laakiin xilli ciyaareedkan chance badan ma haysto oo dabcan kulamo kooban u ciyaaray sidii sanadkan loo soo galay saaxiibada qiimaha daqiiqado kooban u ciyaaray. Sidaa darteed waxaa le marka Bale iyo Madrid way kala tagayaan. Ciyaaryahankan waxay u badantay EPL inuu kusoo laaban doono oo Arsenal ku biiri doono, inkastoo hore ugu ciyaara kooxda Spurs oo si gaar u xifaaltamaan kooxda Gunners-ka. Sheekooyin kale ka kooban ee suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qaybkeeda macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann, hogaamiyey kooxda FC Bayern Munchen, ayaa qirtay inuu jeclaan lahaa Kylian Mbappe iyo sidoo kale Frenkie de Jong in FC Bayern Munchen loo keeno. Mar uu la hadlaya shabakada Sport Bild, macalinkan Jarmalka ee dhalinyarada wuxuu sheegay FC Bayern Munchen inay ka mid tahay kooxaha caalamka ugu guulaha badan, dhaqaale ahaan ay xasiloontahay, laakiin wuxuu dhahay rabitaanka iyo ku aadan in lii keeno Mbappe iyo de Jong ma noqon karo uu ka dhawaaji mid hirgala. Sababta wuxuu sheegay FC Bayern Munchen qorshaha ee leedahay qayb kama ahan ciyaartooyda inay soo qaataan oo weliba lacag fara badan lagu baxsho. Balse Julian Nagelsmann wuxuu ka hadlay rabitaankiisa ku aadan haddii la dhaho ciyaartooy dooro in Mbappe, de Jong uu kusoo kordhin lahaa kooxda FC Bayern Munchen. Sidoo kale, akhbaaraad kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qeybkeeda tababaraha kooxda Newcastle Eddie Howe ayaa gebi ahaan beeniyay sheekooyin ku aadan Allan Saint Maximin in kooxdan iska iibinayso. Maalmahan waxaa laisla dhexmaraya 25 jirkan Faransiiska ah in kooxda Newcastle iibinayso, sidoo kalena ay ku doonayaan 50 milyan oo pound. Aston Villa qalqaale ugu jirta, laakiin sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso, Eddie Howe wuxuu sheegay ciyaaryahankan 4 sano contract Newcastle inuu kula jiro, qaybna uu ka yahay mustaqbalka fog ee kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Dhinaca kale, journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu daabacayaa kooxda Benfica heshiis waxay la gaareen macalinka lagu magaca Roger Schmidt, kaasoo.
Dabcan kasoo tagaya kooxda PSV Eindhoven markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Waxaana wada ognahay kooxda PSV Eindhoven inay arrinkan ka gaashaamteen oo toddobaadka hore heshiis waxay la gaareen Ruud van Nistelrooy oo kooxdan lagu wareejin doono mas-uuliyaddeeda. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Benfica ayagana markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado waxay qaadan doonaan Roger Schmidt oo hore usoo hogaamiyey kooxa ay ka mid yihiin Salzburg iyo Bayer Leverkusen. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagta transferka khusey waxaa qaybka ninkii Memphis Depay. Waxaa la sheegay markaan dib in ugu soo laabanaya EPL. Waxaan barnaamijkan xala Live Transfer Update kula wadaagnay in Arsenal qalqaale ugu jirta, laakiin haatan shabakada caanka Fichajes waxay leedahay saddex kooxood oo Premier League ninkan dalab soo gaarsiiyeen. Arsenal qeyb ay ka tahay, sidoo kalena Spurs, Everton ciyaaryahankan si weyn ay u doonayaan. Ninkan wuxuu doonayaa, saaxiibada qiimaha badan, koobka adduunka dabiiqada sanadkan la ciyaara xulka Holland inuu dabcan kala qayb qaato. Sidoo kalena wuxuu ogyahay haddii uu sii joogo kooxda Barcelona in kursiga keedka Xavi uu ku henayo. Sidoo kalena wuxuu lumin karaa hogaaminta xulka Holland. Si arrinkaas uu kaga gashaanto, wuxuu diyaar u yahay xagaagan dabcan inuu ka taga Barcelona, wuxuuna ku biiri doonaa Arsenal, Spurs iyo Everton midkood. Sidoo kale akhbaaraad kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayash qabada kooxda Newcastle lacag ay haysta, albaab kastana way garaaci kartaa, ciyaaryahan kastana way soo jeedin kartaa. Sidaa darteed shabakada caanka Corriere dello Sport waxay daabacaysaa Paulo Dybala inuu markaan dalab ka helay kooxda Newcastle, waxayna ciyaaryahankan doonaya Argentineska inay ka faa'iideystaan xaaladda uu ku sugan yahay, maadaama dhamaadka xilli ciyaareedkan qandaraaskiisa ku egyahay kooxda Juventus. Newcastlena way siin karaan ciyaaryahankan Koonfur America kasoo jeedo mushaaraadka uu baahan yahay oo gaaraya sanadkii dabcan 10 milyan oo euro. Marka Dybala asigaa go-aanka iska leh haddii uu dooranayo kooxda Newcastle, inkastoo dalabyo kala duwan haysta ay qaybkeen Inter Milan iyo markii la fiiriyo kooxda Atletico Madrid. Sidoo kale wararka kooban aan soo qaadan karna suuqa waxaa qaybka kooxda Arsenal bartilmaameed ka dhigan isdaafaca kooxda Aston Villa ee lagu magacaabay Ezri Konsa, kaasoo waqti fiican ku jiro. Macalin Arteta wuxuu u arkaa daafaca saxda ee kooxdan xoojin karo, wuxuuna doonaya inuu ka dhigto daafaca dhexe. Kan waa 24 jir, kaasoo dabcan waqti fiican ku qaadanaya kooxda Aston Villa. Konsa waxaa la sheegay diyaar inuu yahay dalabka Gunners inuu aqbalo haddii ay xilli ciyaareedkan top four ku dhamaystaan. Sida haatan Football Insider ee daabacaysan, ciyaaraankan waxaa lagu heli karaa ku dhawaad 50 milyan oo pound. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka suuqa Yurub qaybka Luis Suarez, rugcadaagan u ciyaar Atletico Madrid, xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado ayuu kooxiisa macsalaameyn doonaa. Saa darteed rugcadaagan Uruguayga haatan waxaa la sheegay gudaha Turkishka ayaa looga gacan hatinaa, sida shabakada S ay daabacayso. Kooxaha Fenerbahce iyo Besiktas oo kamid ah naadiyada horyaalka Turkiga ugu caansan ayaa la sheegay Suarez wakiilkiisa inay wadaxaajood kula jiraan, waxayna u badantay ciyaaraanka markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu horyaalka Turkiga aadi doono. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka Sport Media Side waxay daabacaysaa Arsenal ka dulqaadi rabta dhigeeda AC Milan loolanka loogu jira Marc Asensio. Ciyaaryahankan Isbaanishka ee garbaha ka duulay macalin Ancelotti uma baahna. Sidaa darteed Madrid suuqa soo dhigan waxayna ku doonayaan 30 milyan oo euro. Milan ayaa qalqaale ugu jirta, laakiin Sport Media Side waxay leedahay haatan Gunners-ka hoggaan ku qabteen loolanka loogu jiro Marc Asensio. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Aston Villa doontee ninka lagu magacaabo Yusuf Bissouma oo qadka dhexe kaga ciyaara Mali iyo Brighton, waxayna u arkaan bedelka saxda ee ciyaaryahankooda ka tagayo ee lagu magacaabo Douglas Luiz. Sida haatan shabakada caanka Sports Mail ee daabaceyso, waxaa la leeyahay dabcan Bissouma waxaa lagu heli karaa 50 milyan oo pound, laakiin Villa waxay kalsooni badan ku qabtaa ciyaaryahankan ka yar inay ku heli karaan ilaa 40 milyan oo pound, balse culeys waxay kala kulmi doonaan kooxaha Arsenal iyo Manchester United qalqaalo xoogan ugu jiraan Bissouma oo Premier League lagu tixgeliyay bandhig uu ka sameeyo. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo kooxda kubadda cagta Wolves ayaa doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaraanka lagu magacaabo Palhinha oo qadka dhexe kaga ciyaara Portugal. Iyo sidoo kale markii la fiiriyo kooxda Sporting Lisbon, João Palhinha waxay u arkaan kooxda Wolves bedelka saxda Ruben Neves oo qandaraas ku dhindiiday. Sidoo kale tana shabakada caanka Give Me Sport waxay daabacaysaa Neves waxay u badantay inuu kooxda Man United ku biiri doono xilli ciyaareedkan hadduu soo idlaado. Wadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkii Robert Lewandowski. Waxaa haatan leeyahay dabcan asiga iyo Barcelona way heshiiyeen. Ugu dambeyntii waxay ku heshiiyeen ciyaaraankan 3 sano contract in la siiyo iyo sidoo kale sanad kale dheeraad ah. Inkastoo ninkan 33 jir uu yahay, haddana wuxuu aaminsan 3 sano lagu soo fool leh level kugu sareeyo kubadda cagta inuu ciyaari karo. Shabakad Sport waxay daabacaysaa marka Lewandowski iyo FC Barcelona wax walba way ka heshiiyeen oo ku aadan 3 sano contract inuu qaato, sidoo kale tana qayaar ahaan la siiyo hal sano inuu ku darsan karo. Weeraryahankan Boolishka hadda waxaa laga rabaa kooxda FC Bayern Munich inuu kala hadlay inay fududeyso qaabkii uu kusoo aaday dhankaasi garoon Camp Nou, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsantay. Balse waxaa leeyahay Bavarian Giants ciyaaraankan waxay ku doonayaan 50 milyan oo euro, lacagahaasna ku adagtay kooxda Barcelona inay bixiyaan. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karana waxaa qaybka FC Bayern Munich ayaa sheegay inay ku guuleysteen loolanka loogu jiro Ryan Gravenberch oo qadka dhexe kaga ciyaara Ajax iyo sidoo kale dabcan xulka Holland. 19 jirkan wuxuu doortay garoonka Allianz Arena. Munichna waxay siinayaan 5 sano contract ah. Sidoo kale tan loolankiisa waxay kaga guuleysteen kooxaha ay ka mid yihiin Barcelona, Liverpool iyo Man United. Ciyaaraankan waxaa lagu wadaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado inuu Bayern ku biiro, qandaraaskiisana waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Bayern Ajax waxay ku wareejinayaan 20 milyan oo euro iyo sidoo kale 10 milyan oo euro gadaal ka bixin doona mustaqbalka hadba guulaha uu la gaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update intaasoo nooga egiya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.